Baxay, suuqaan la galay, dharan u gatay, gabadha ilma adeernahay baan u geeyey.
Haye.
4 maalmood bay ii hayday. Markii 4 maalmood ay hayday, waan soo baxay, xaaskaygaan u keenay.
Haye.
Haddee waa taqaanaa dumare, geed dheeraan iskala soo dhacno, waxaan idhi gabadha anaa dhalay, ii hay.
Haye.
Way tiri runta aan isu sheegno.
Haye.
Waa hayhaa gabadha, laakiin saan ku hayhayo ii sheeg.
Haye.
Waxaad dhashoo dhan mahad badanaan lahayo, waan aqaanaa midabkooda niyow, see wax kaa yihiin. Hore war ma kuu sheegaan garya gardarro, gabadhan waa ku ajirsanaynaa, hay.
Haye.
Sidii bay ku qaaday. Wixii Xamar xabad ka dhacayey, wixii fooriyaaye dhacayey, marna Xara Dheeray kala dhacday, marna waxay kala dhacday Burka Dikow, marna waxay kala dhacday meesha la yidhaha Ceelasha Biyaha.
Waaya.
Dhabarkay ku sidee.
Waaya.
Dugsi qur'aani geydoo xaafido qur'aan waayo.
Waaya.
Maadiyay geydood, dugsi saray dhammayda.
Waaya.
Sanadkan soo socday geliya jaamacad.
Waaya.
Aniga waxaa igu dhacay marka qarixii Soobe ee kow qaraxa ugu horreeyey ayaa aniga iyo wiilan awow u ahay nagu dhacay.
Waaya.
Sagaal qofood ahalkaygaa ku dhacay oon adeer iyo awow u ahay.
Waaya.
Dadkii Khartuum loo qaaday baan kamid noqday, aniga wiilkii awow dadka u daraa.
Waaya.
Halkaa aanu jooga ayay wiil yar oo reer Hilowlaa ka daba carartay.
Haye.
Hadda dhalinyaro waad garanaysaa, waa laysu shukaansaday, goorba baalka la yidhaha xaafadaa laysku bartay. Galabtii dambe waa laysoo wacay, waxaa la yidhi gabadhii reerkaas ayaa la tegey.
Waaya.
Waayahay, gurmada aqal geeyahay.
Haye.
Sidii baa loogu aqal geeyey. Uur bay qaaday, waa canugaasi uurkii wallacii bay la waalatay, sayta ula waalatay.
Waaya.
Anigoo halkii jira 2 sano iyo 8 bilood aan Khartuum iile ayaa reerkii isqaba waayeen. Wiilkii wuxuu yiri gabadhan waa iska furayaa mar hadday gurigii ku casiliin.
Waaya.
Waxaa odayaal ka ahay ninkii dhintay, Allah u raxmanay, waa taqaanaa ninka Mahad Afdheere raguu ka mid yahay.
Waa aqaana Mahadab Dheer, haa.
Ninkaas ayaa odayaalkeedii waxa dhan yiqiinay oo aniga ila soo xiriiro in adeerow, haddaan gadaashaada reerkii galnay, raalli ahaaw, aniga dad ilmahayga oo dhan iyo kuwaan waalidkooda oo saaxiib la ahaa.
Waaya.
Gabadhii sidaasay gabar ku dhacay. Wiilka guursaday waxba ma haysan, aabbihi waa dhintay, islaan Abgaala ayaa dhashay, ayeeyaa soo koriday, ciidankow ka mid ahay, ciidan wuu ka goostay, Ugandhow ka dhacay.
Waaya.
$1 cid aan uga qaaday ama noogu keenay ee allayla islaanta ayeeyaa oo wiilka ayeeyada u ah oo Abgaal ayaa mar waxay u keentay dhar libis ciyaal ah.
Waaya.
Sida maqaalada igu ah.
Waaya.
Canugtii way xanuunsatay, xanuunkan baasoo ilmaha maaragtay qalqalloociyo dhibaatada u keeno, magac qaabdaro aanan karin oo
Majanais meel dhahaa saada majanais meel dhahaa ma aqaana majarsa.
Kaas waay.
Haye.
Kaas waay ayaa ku dhacay gabar anigu aan dhalay oo dhakhtarada.
Way is cunaysaa. Majaajis majaajisa ma dhahaa, ha.
Magac noocaas oo leeyahay.
Haye.
Gabadhan waan dhalay, dhakhtarada iyo maamadii gabadhan soo koriday iyo wixiibaa isbitaal Banaadir la galay.
Waaya.
Canugtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin ma dhiman mana qalqalloocan, hal lug ayay xoogaa xagashu fakay, xagasha fakayda bis. Maalinkii ilaa maanta.
Waxaan rabaa marka waaya adaa ku dadaasha calaa xaal. Marka gabadhan la qaadayo ee lagu ridayo meesha qashinka, adigu see ula socotay, see ku ogaat, see ku ogaat?
Waxaan ku ogaaday waa daba kacay.
Haye.
Qorshaheeda markaa arkaan daba kacay, Sacuudi Carabiyan jooga anigu.
Haye.
Waa daba kacay, waan ogaaday, sidaasaan kusoo qaada anigu.
Waaya, Markii dambe see lagaga ogolaaday inaad gaban kala soo dhoofto oo Sacuudi Carabiya?
Waa caadi, waa caadi. Ilmaha waa lasoo dhiibaa, go home loo soo jaraa.
Ha, waayahay. Hadda Garowe gabadha maxay ka qabanaysaa?
Gabadhu waxa weeye bahalka la yidhaahdo, Daahir, ma kaligeena mase?
Gabadhu live-kayga fadhidaa, meesha live-kayga laga dhegeysanayaa fadhidaa.
Warabiyo.
Ha, dad intaa 12,000 oo qof aan dhegeysanaysa.
Waxa weeye gabadhu Garoowe waxay ka samaynaysaa oo u joogtaa waxa la yidhaahdo bahalka la yidhaahdo qoladan deegaan dhowrka, ma taqaanaa?
May, ma aqaano.
Waa qola shaqaalo samayda hadda.
Marka shaqaalinima u tagtay Garowe?
Inay soo taba shaqaalanimo inay soo tababarato oy waytar barato, naftaa u geyday.
Ha, waayahay. Hooyadeed gabadhan caawe xagee isugu war dambaysa adii hooyadeed?
Ingiriiskay joogtaa hooyadeed.
Telefoonkeeda ma haysaa?
Hana ku hayda.
Magaceeda saddex bal noo sheeg, maxay leedahay hooyadeed?
Hana hayda, waxaasoo dhan hana hayda.
Laakiin magaceeda saddex maxay leedahay? Adii aan kaa maqalno.
Waxaa la yidhaha Faadumo Cabdisalaan Sheekh Saalax.
Yay ka tahay sheeqaal?
Sheekhaal maaha.
Yay tahay?
Waxa weeye nimanka la yidhaahdo waxa weeye Silcis Gorgaarta waay.
Waayahay.
Waa sida iyadu ii sheegtay, u fiirso.
Yaa u reeabti, yaa u reeabtiya, yaa u reeabtiya?
In adeeru maqaano oo Ilaahay uu ogyahay.
Okay, marka hadda malaha ashi weligaa markaa kala tagteen kadib?
Waa la hadlayo bahalka la yidhaahdo dabagal dheer baan ku sameeyey. Xamar bay timid, markay ogaatay inaan raadinayo ayay degdeg u soo carartay. Nin akhwaana ayay ilma u dhashay, homeless qaarkood ay yihiin, homeless aan dhihina, ay dadka ciyaalka bahalka la yidhaahdo dhimanoo bahalka gacanta lagu hayo ah. Waxa weeye waxaan la xiriiray marka markii dambeeto odagii awoowahay oo dhalay ayada. Odagii waan soo waday, u fiirsa, waa soo waday iyo islaan odaga la dhalatay iyo wiil gabadhaan la dhashay oo Abgaal ah, labadaba gurigeedan keeno. Waxaa idhi gabadhaan la wareega.
Waayahay. Marka ayada ma ku tiri weligaa gabadhaada hadda waa kuu koriyey, gabadhaada qaada ma ku tiri?
Si fiican.
Maxay kuu Maxay kuu joog?
Wax kale ogaaday maba jiraanba. Waxay igu tiri, "Walaalow, walaalow, Ilaahay inuu ceebtaada asturo, astur. Anutaas qaldan baan ku dhalay, waan ku khiyaameeyey, iska kee cafi. Ilaahay hortii baan kugu cafiyaanay, laakiin waxa way cunugaaga la wareeg." Lambarkeedaan siiyo, way wada hadleen. Markay ogaatay in lambarkii ay haysato oy wada hadleen, balooda iska saarta. Laf kale ayaa lagu raadshay, haddana way ogaatay, balooda iska saarta. Marka walaal, dhibaatadaasaa jirta. Anigu Yani shaxaad ku raadsan maayo, fir shaxaad ku raadsan maayo.
Waa la helayaa. Marka ma oga shaxad ku raadsamaysa, nin gobaad tahay, dhisururaa tahay. Waxaan rabaa hadda ii sheeg marka qodobada ay garta gabadhan u qabto, inta qodob ay garta gabadhan u qabto. Weli soo xiriirtay gabadhi, shacab baa hor keenay, dadkii oo dhan baa ku marqaatiyey. Inta ay garta inaan la qabto ii qodobay.
Waxaan kaa rabaa, gabadhaasu waa mucsar, waxay haysato male, laba naflo waaye.
Uur may leedahay?
Cunug bay haysataa. Maya, cunug bay haysataa. Waa laba nafood oon dusha iga saaran. Anigana xaqiiqan kuu sheegayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, horta shanta iyada xaggaan rabino kitaabka jaamaca igu ah ko.
Waa oga.
Waxaan rabaa ummadaas Soomaaliyeed inay qaadaan gabadhaas iyo gabadha ay wadato ee bahalka la yidhaahdo nooleeyaan, hadday nolol u heli karaan oy karaankooda ay tahay.
Waaya, marka waa maasan tahay. Iyo inaan hooyo raadino, iyo inaan hooyo raadino.
Dairow, Dairow, hal mar adoo mahadsan, ninkan magaciisa.
Adinkana waxaad ka rabaa inaad Ilaahay horgeysataan wax ila wuxuu waa adduunya, aakhirana waa la aadaa.
Waaya, waa maasan.